Ee galabta galab iiga roon, galabta galab iiga roon, galabta galab iiga roon, meel dheexahaan mare, galabta galab iiga roon, ma gardho guna waa jira, armagarta guna waa jira, armagarta guna waa jira.
Halyayhoodiyo aqoonle horena loo wada ammaanay, haldoor garashiyo hanweyle oo aan hagaranayn dadkiisa, wakaa Hirshabelle maanta Ilaahay ku soo hagaajay.
Waxaana qaaday dowlad guudawe hogaaminayo, hadafka shacabka rumoobay, danguud baa loo huleelay, huleelay. Waxaana qaaday dowlad guudawe hogaaminayo, hadafka shacabka rumoobay, danguud baa loo huleelay, huleelay.
Hoggaan hiba iyo halbeegle, han iyo hab siyaasadeed.
Dadkana isku hayn karayo, guulna waa lagu hubaaye, Hirshabeelle toosi oo xooji, dalkana noo wada hagaaji.
Doqontahood liidatana laguma doorteen, dib haddaad u soo laabatana laguma diidaay. Nin dabaal yaqaanaa tahay oon dunidu maagaay, nin dabaal yaqaanaa tahoon dunidu maagaay, dadka kula shaqeeyana Rabbigaa haqa dareensiiye, dadka kula shaqeeyana Rabbiyaa haqa dareensiiyey. Anna inaad dulqaad yeelataan kugu darsaaya. Qofka daacadda kayrka waa kula dardaarmaa, waa kula dardaarmaa. Qofka daacadda kayrka waa kula dardaarmaa. Haddii leesdamooday ee la yidhi darawal noo waaye, haddii leesdamoodee la yidhi darawal noo waaye, ku dadaal isteerigu inuu dabacya waa ceeb. Markastana diyaar waxaanu naha ducay aamiina. Markastana diyaar waxaanu naha ducay aamiin. Inkastoo isa duleeladii badnaay gobol la soo daarsha, inkastoo duleeladii badnaay gobol la soo daarsha, mihii lagu dukaayay iyo dugsidii diinta lagu haayay kuwii naga dunshay aawaagadan, aawaagadan. Mihii lagu dukaayay iyo dugsidii diinta lagu haayay kuwii naga dunshaa waagadan, aawaagadan. Dad u gaclooda aa dad badan aa dad u riyaaqa, kuwii naga dunshaa waagadan dad u riyaaqa. Dumarkaaga keen xoolahana daraf ka soo lee, kuwii lagu difayrteeyayaa dad u riyaaqa.
Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa soo dhowayntiinna aan loo kala helin, yar iyo weyn, ee saaka ilaa saacaan oo qorraxdii dhacda aad bannaanka u taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin, Allahna idin sharfo. Waxaan aad ugu faraxsanahay degmadan booqashooyin aan ku imiday, dib u xurayntii aan ku imiday, dadka ku sugnay xilligaas iyo haddoo galabta waa kala duwan yihiin. Ilaahay ama haddaas iska leh. Ee annaga safarkayna, aniga wafdigay la socdo, dhowr qodob oo ka koobnaay. Qodobka koowaad wuxuu ahay mashaariic loogu talagalay dowladda Hirshabeelle degmooyinkooda, mid la xirig jaraayo iyo mid la dhagax dhigaayo ayaan maaragtay hawshayna ugu weyn ayay aheeday. Sidoo kaleentood dalku waa federaale, bulshada isdhexgalkeeda iyo dibudhiski guud ahaan deegaanka in laga shaqeeyo ayuu qodobka kale ahaay. Qodobka kalena wuxuu ahaay amniga in laga shaqeeyo. Amnigaad maanta haysatiin wuxuu ku yimid oo waad ogtihiin dad badan oo qaaliyahood jeceshii inaad ku weyseen dagaalkii.
Guud ahaan ummadda Hirshabeelle waa u mahad celinaya, gaar ahaana degmada aan ku suganahay, dadaalkii aad ka geysateen ee cadowga haddaad degmadiinna ka xurayseen aadan uga helinna deegaanadiinna ee aad daba kacdeen ee ilaa waagana aad difaac ugu jirtiin deegaanno kaleoo ka mid ah dowladda Hirshabeelle. Waa idinkaga mahad celinaya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xorriyad kasta iyo horumar kasta ee ummadu ku nooshahay naf iyo maalay u hureen. Waxaan qirayaa deegaankaa nabadda ka jirto ee aad ku naaloohaysiin naf iyo maalaad ku weyseen. Intii dhimatana Alla u naxariistaan leena, intii ku dhaawacantana Allah caafiyo, inta xoolahoodii ku weysan Ilaahay beddel khayr raasiiyo. Runtii waa idiin mahad celinayaa dadaalkiinna. Degmada Cali Guduud mashaariicdan u wadno haddaan hal iyo laba dhaho, waxaa ka mid ah xafiismankii degmada, maamulka degmada uu ku shaqay lahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah saldhiggii. Sidoo kale waan ogahay dadka deegaankan waa xoolo dhaqatee, xarun weyn oo xoolaha lagu daaweeyo ayaa ka mid ah. Sidoo kale xeebna waad leedihiin oo baddiyaa idin saaran. Waa ogahay deegaankan xarun weyn oo kalluumaysiga iyadana loogu talagalana waa laga dhisaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Horeyna waxaad og tihiin in looga hirgeliyey nalkii cadceedda ku shaqaynayo soolarka ahay. Runtu mashaariicdu waa isdaba taallaa. Ku dadaala, ku dadaala nabadgelyada, ku dadaala isla jirka dadka ahalka ee diriska, guud ahaan ha lagu dadaalo. Runtii waa uga mahad celinaa dadka deegaankan. Ummaddu markay ku safrayso way ammaanaan, nabadgelyaan ku marnaa hay yidhaahiin. Waa idinkaga mahad celinaa yar iyo weyn sidaad u leedihiin ummadda ku nool deegaankan. Waa mahadsantihiin. Guud ahaan waa idiin mahad celinayaa, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waana arki doonnaa insha Allah bulshada qaybeeda kala duwanna waa arkaynaa. Ballantaynu waa dalkoo nabada, ballantaynu waa deegaankoo horumarsan iyo bulsho walaal isjecela ee ummad isku dhex jirto oo horumarka iyo wanaagga ka wada shaqaysaa ballantaynu tahay. Runtii aad iyo aadaan galabta u faraxsanahay ummadda isugu timiday bannaankan. Xaqiiqdii wax lagu farxo waaye. Waxaadan noo muujiseen kalgacaltooyo, walaaltinimo iyo dawlad jecel aad muujiseena, waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hal shir baan ku soo khatimaa. Ee galabta galab iiga roon, galabta galab iiga roon, galabta galab iiga roon, meel dheexa ahaan maree, galabta galab iiga roon, ma gardho guna waa jira, armagarta guna waa jira, armagarta guna waa jira. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shiribkii aana noo soconaayo, ballantaynuna waa deegaankoo nabada, dalkoo horumarsan iyo cadowga oon iska ilaalinno. Haddii aan la heli lahayn nabadgelyo, sidaan laysuguma soo baxeen. Haddii aadan naf iyo maal u hurinana, sidaan laysuguma soo baxeene. Ballantaynu waa deegaankoo nabada. Ballantaynu waa inaan qayb weyn ka qaadanno. Sidii phase one-kiiba aad qayb weyn uga qaadateen, phase two-gana waa inaan qayb weyn ka qaadatiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.